Dalka Turkiga waxaa berrito ka dhici doona afti loo qaadayo isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalkaasi si awood ballaaran loo siiyo madaxweynaha dalkaasi, loogana gudbo awoodda nidaamka baarlamaaniga ee hadda jirta. Dadka Turkiga ayaa u muuqda kuwo ku kala qaybsan tallaabadan, laakiin madaxweynaha Turkiga ayaa maanta dadka Turkiga u sheegay in loo baahan yahay awood ballaaran oo madaxweynaha la siiyo si looga hortago caqabadaha dalkaasi soo wajahaya.
Ah kardeşlerim ah. Bu reform sıradan bir reform değil. Çok ciddi bir dönüşüm, çok ciddi bir değişim yapıyoruz. Ve bayrağımızı asla kimse kirletemez. Onlar paçavralarıyla gösteriler yaptılar. Ama onların
Walaalayaal, aftidani ma aha afti caadiya, waa waqti muhiima. Waxaannu samaynaynaa isbeddel aad muhiim u ah. Calankeenna cidna ma wasaqayn karto. Kuwii isku dayey waan ka guulaysannay. Hadafkeennuna waa inaannu ahaanno hal waddan, waddankaasoo ballaciisu yahay 783,000 oo kilomitir oo isku wareega.
Haddaba maxaa laga filayaa aftida berrita dhici doonta? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaa Nuur Xasan Nuur Bukhaari waxa uu weydiiyey Bashiir Macalin Khaliif oo ah saxafi madax bannaan oo ku sugan dalka Turkiga.
Nurow, wararka horudhaca siday sheegayaan ayaa waxa ay saadaashooda sheegayeen doorashadan ama aftidan loo dareeri doono berri subax haddii Ilaahay na gaarsiiyo in ay ku guuleysan doonaan qolyaha taageersan haada in loo codeeyo, oo ah macnaheedu in la bedelo dastuurkan wadankan, qodobadii horey loo baarlamaanka looga soo ansixiyey in la bedeli doono, inay guuleysan doontay sheegayaan ilaa boqolkiiba, maxaan ku idhahdaa, tiro badan oo maaragtay ilaa 56 ah ayay qaybo kamid adigu ay qorayaan. Waxa weeyaan labada garab ee kala taageersan haada iyo mayada mid walbana wuxuu suxulduubkii kama dambaystaha ugu jiraa in ay guushu xaggiisa u dhacdo, balse waxaan arki doonaa go-aanka ay qaataan berri ee shacabkan Turkiga oo ay gacantooda ku jirta masiirka iyo meesha ay siyaasadda wadankoodu mari doonto.
Haddii loo codeeyo haa, maxaa dhici doona? Haddii maya loo codeeyo sare, maxay xaaladdu noqon doontaa?
Waxay noqonaysaa haddii loo codeeyo haa, waxaa meeshaas kusoo afjarmaya oo laga gudbaya habkii loo yaqaanay habka ra-iisul wasaarenimada ee wadankan oo baarlamaanku ansixinaya madaxweynuhuna soo magacaabi jiray ayaa halkaas ku gabagaboobaya, waxaana bilaabanaya madaxweyne awood buuxda leh, soona magacaaba saddex ku-xigeen oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ah inuu soo magacaabo, wasiiradana inuu isagu gacantiisa kusoo dhiso, wasiirada iyo xukuumaddana inaan baarlamaanka loo gudbin doonin. Marka waxa weeyaan awoodahaas ayaa kasoo baxaya, wadanku si toosa wuxuu u aadayaa systemka la yidhahdo madaxweynenimo. Haatan saan wada ogsoonahay Nurow, wadanku waa wadan habka baarlamaanka loo yaqaano, haddana saas ay tahay baarlamaanku madaxweynaha iyagu ma doortaane shacabkaa soo doortay. Marka su-aasha ay aada isu weydiiyaan dadka la dhacsan in haa lagu jawaabo ayaa waxa ay tahay madaxweyne shacabkii usoo codeeyey oo shacabku ay soo doorteen uusan baarlamaan soo dooranin, in haddana baarlamaan iyo inuu ra-iisul wasaare madaxweynahaasi soo magacaabay awood inuu yeesho, waa meesha ay calaamad su-aalka ay u saaran tahay wey dadkan taageersan in haa loo codeeyo. Marka waxa weeyaan wadankii oo system muddo dheer uu kusoo socday ka guura system cusub ama hab cusubna u guura ayaa meesha soo baxaysa oo dhammaan awoodaha intooda badani uu leeyahay madaxweynaha haatan ee wadankan ka taliya Rajab Tayyip Erdogan. Haddii marka ay maya soo baxdo, macnaheedu waxa weeyaan shacabka Turkigu waxay doorteen in uu habkan hadda lagu maamulo wadankani uu sii jiro, kaas inay la dhacsan yihiin kuna qanacsan yihiin, kaas ayayna noqonaysaa in la tixgeliyo, Nuur.
Kaasi waxau ahaa Bashiir Macalin Khaliif oo ah suxuufi madax bannaan oo ku sugan dalka Turkiga oo u waramayey waryaheena Nuur Xasan Nuur.